Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, hadda waxaa soo dhammaaday kulankii u dhexeeyey kooxda Maaliyadda iyo sidoo kale DP World, kaasoo kusoo dhammaaday barbaro. Ciyaartana waxay ciyaar aad loo saadaalinayay, aadna ay dadku booynuhu u sugayeen. Hadda garabkayga waxaa jooga, labadeeda garab waxaa jooga labadii falanqeeye, Saleebaan Boodbood iyo sidoo kale tababare Sugar, laba falanqeeye oo wax weeyaan maalin walba halkan nagula falanqeeya. Bal waxaan ku horreyn doonaa tababare Sugar, bal in yaroo falanqeyna aynu ka geli doonaa kulanka. Bal ugu horreyn tababare, soo dhowow, kulanku sidee baad u arkaysa, sidee buu ahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Jamaal, aad baa mahadsan tahay. Kameramaankan waan salaamaya. Xoogsan Media waxaa leeyihiin jazakallah khayr badan leeyahay. Ciyaartu maanta waxay hogaankeena sii dheeraysato DP World, maaliyaduna dee inay sii dheeraysatay doonaysa oo laakiin u tartanto league championka siduu u qayb geli lahayd. Ciyaar xamaasad leh, ciyaar jawigeeda wadatay soo bandhigeen oo waxay ku dhamaatay 2-2. Ciyaarta isbedel baa dhacay, rumatataata yimid oo tabakeen baa yimid oo DP World waxay keentay shantii mirir lagu daro waqti dayacay goolka dhalisay barajada. Chicharito uu dhaliyay laba gool degdeg ah, Xidirana laba gool, goolkii ugu qurux badnaa horyaalku intuu socdayna wax laga yaabo inuu Xidira dhaliyo maanta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda halkaa kusii socdo waxay noqonaysaa ciyaartan ciyaar ah inay DP World hogaankeeda sii dheeraysatay. Kooxda DP Worldna hore loo sheego kooxda shinido nasiibka la socda, waayo ciyaartii booliiskana waqti daayacii bay dhalisay barajada, maantana waqti daayacii bay barajada dhalisay, iyadoo guuldaro qaadatay isla way qaadanaysaan oo dowladweyne oo dhan bulshada oo dhan sugaysa inay guuldaro qaadato ay waqti daayac mar walba dhalisay. Labada tababarana ma kala lidin, laakiin tababarkal wuxuu sameeyey bedelkii ugu badnaa garoonka ku dhex jireen ciyaartooydu, oo wuxuu bedelay saddex difaac uu ku ciyaarayay, oo wuxuu ku ciyaarayay shan weerara iyo afar dhexa. Taa waxaa inoo cadaynaysaa mar walba guushu inuu doonayo. Halkan waxaan ka xusayaa ciyaarta maaliyadda waxaa dib u dhigay casaan ka qaatay ciyaartooyda ka mid oo casaan qaatay. Ciyaartooygaas markuu casaan qaatay hal dheeriga meesha yimid, halkaa dheerigaaba maaliyadda lagula bareejay lagu qaraacayna. Xamse hal bedel oo kaliyu sameeyey oo inankii weerarka ilabanka ka ciyaariyuu bedelay nin sagaalo Farmino kale, Cabdisaaq Farmino. Taana waxay noqonaysaa taatika tababarnimo isla ku ciyaar, laakiin casaamo ku dhaco ciyaartooy difaaca la soo gasho. Mar walba dad doonaysa beelka difaaca goolkaagana xidhatid, difaacaaguna la buuxsado, waayo wax laga shidaal qaataa tababaraha dhinacaaga taagan wuxuu bedelo, waayo shan weerar uu kula ciyaaray, shanta weerar uu kula ciyaaray inuu difaaca midba mar walba dheer. Markii horena ciyaarta midba dheera casaanka ka maqnaa ninka shantan weerarka afartiisa difaac nin la caabiyo inuu soo geliya ahayd, laakiin halkaana Xamsi wuu garan waayey, laakiin halka samada ka qorna baraajadaas inay qaataan maanta.
Waayahay, bal maaliyadda waxa weeyaan intii hore way kululeed, waxa weeyaan laba gool bay markiiba soo keentay, markii dambe se waa laga daba keenay, wax goolala ma aysan dhalinin. Bal taas maxay sabab ahaan noqonaysaa?
Horta Jamaal walaal, horta aad baad mahadsan tahay. Maaliyadda weerarkooga iyadoo casaanka qaateenba weerar qaadayin, weerarka qaaday weerar milaandhada waxa markii hore ay wada joogeen Farxaamirka intuu casaanka qaadan ka hor ay kubadda garoonka ku sugnaa, maaliyadda weerar way qaadaysa, laakiin dhammaystirkii ayaa meesha ka maqnaaday. DP World haafkii hore difaaceeda khalkhal yar ku jiray, markii dambe soo saxeen difaaca khalkhalka wuxuu ku jiray inankan tuuga daaha ay marka keeneen baasha tuuga kusoo bilaabeen difaac afar difaac intuu saddex dhexa ku ciyaar daqiiqadii ugu horeeyay ay weerar daad ku noqdo ku batay weerar, markaasuu afartii difaaca haddana ku ceshaday. Markuu arkay inuu ciyaarto casaan qaatay saddex weerar difaac ku ciyaaray. Laakiin maaliyadda hadalkaaga haddoo soo noqdo, kooxda maaliyaddu waa koox ciyaarta haafka hore iyo baaba haafka hore inta guul gool dhasho karto bay dhashataa, waayo ciyaarihii horena waan daawananay, ciyaartii maantana waa la daawanayay, maalin walba waan falaaqeynaa. Laakiin kooxda maaliyaddu waxay u ciyaartaa qaabka u ciyaarta ah inay haafka hore guusha istiraar go'aamso.
Aad baad mahadsantahay tababar Sugar. Bal waxaanu iman doonaa Saleebaan Boodbood, ciyaartii hore. Bal Saleebaan, kulanku sidee buu ahaa?
Waa masantahay Jamaalow, aad baan idinku mahad celinaya Baadi Xoogsan Media. Kulanku waxaa kulan ka mid ah ciyaarihii hore ka dhex jiray garoonka ka dhici jiray. Maanta dadka ciyaaraha xiiseeya gobolka Saaxiil, hal ciyaartan maanta cid walba waxa weeye natiijada waa la sugayey. Waxaa maanta la eegayay in waxa weeye DP World unbeaten ay ku hogaaminayso maanta la qabto oo ay qabato kooxda maaliyaddu qabato, taasoo ay kooxo badan waxa weeye rajadoodu waxa weeye ay soo kici lahayd oo ay runtii ay boontiga maanta ay in badan qalbiga ku hayeen. Haafka hore ciyaartu waxay ku bilaabantay sida darla bay ku bilaabantay. Kooxda maaliyaddu waxay ku ciyaaraysay ciyaar runtii isku hufan, waxa weeye difaac iyo weerar isku dhisan, sida Ixsaan oo kale dhexda ka tuuraya haafka hore, Xidir oo kale waxa weeye Cali Gadaro runtii maanta aan kubadda hore si fiican u ciyaari jirnay ciyaarihii hore u ciyaari jiray, maanta kooxdiisii hore dhiib bool ka hor yimi oo si fiican u ciyaaray oo lahaa caawin goolkii waxa weeye Xidir dhaliye hore caawintiisa lahaa. Runtii kubad aad iyo aad u qiimo badan biyo haafka hore soo bandhigtay. 2-0 ciyaartu ku dhamaatay sidaan wada ogsoonnahay. Wixii ka dambeeyey haafa ka dambeeyey garoonka isbeddel weyn baa ka dhacay. Tababare Xamsi hal khalad baa maanta sameeyey. Khaladku sameeyey waxay ahayd in waxa weeye Difaaceed waxa weeye uu garoonka kusoo galo. Waxaa dhaawacmay Ixsaan baa dhaawacmay oo ruga ka dhaawacmay, garoonkuu ku hayey oon arkaynay. Cali Gadar baa dhaawacmay oo isna dhaawac ahaa, isna garoonku ku hayey. Waxay ahayd ciyaarta in waxa weeye qaab difaaceed goolka suu goolashiisa u ilaasho kusoo galo. Tababaraha waxa weeye BOT Dibol macalinka u ah wuu fekeray. Baasha waxa weeye midigta, xagga qaybta midigta ayuu saaray saddex nin saaray, Chicharito waxa weeye Abu Yabu iyo waxa weeye Carlos buu saaray. Marka labada gool ee ka dhashay kooxda maaliyadda ka dhashay, mar walba Ismail waxa laga soo gelayay saddex nin oo istaba marayo, baashana waa loo baneeyey, baashaasaa laga soo wada galay kubadda dhiibnaynahoo waxa weeye garabka midig ee difaaca waxa weeye maaliyadda oo la jabiyey ayaa lagu soo galo goosh ku dhashay.
Waayahay, bal sidee uga faa'iidaysatay kooxda DP World weeraradii ay soo qaadaysay? Bal maxaynu ka soo qaadan karnaa?
Waxaynu ka soo qaadan karnaa waxa weeye, Jamaalow, saan kugu sheegay, saddex baashana oo waxa weeye saddexdii nin weerarka ay haysayba hal baal bay saareen, Dhibool saartay. Waxa kale ay kaga faa'iidaysatay weerar badan ayuu soo geliyey, tababaruu soo geliyey, Dhibool garoonka soo geliyey. Waxay ahayd markuu weerar soo geliyey Xamsana inuu difaac soo geliyo oo qaab weerar Xamse qaab weerarkiisa wax ka bedelo, maadaama gool leeyahay, si uu goolashiisa u adkaysto. Balse taa muu samayn tababare Xamse, muu samayn khibraddaa, muu samayn khibradda lagaga badiyana waxa weeye jaaniska waxa weeye goolashiisa oo haysan kari waa ka faa'iidaysan kari waayey. Dhaawaca ciyaartoydiisa, dhaawaca uu garoonka ku sii haystay, casaanka ciyaartoyda, ciyaaryahanka casaanka ka qaatay, booska ka qaatay, waxa weeye ka qaatay, taasaan odhan intaa laga badiyey.
Waayahay, bal kooxdan DP World waxa weeyaan mar walba ama barbaray gelaysaa ama way badinaysaa. Dadku bulshada ama waxay dhahdaan waa koox waxa weeyaan badanka nasiibkuna la shaqeeyo, sidoo kalena kamidma badan iyo juhdi badanna gelisa. Bal aragtihaan sidaad u aragtaa?
Xamsow, kubaddu nasiib male, kubaddu wax nasiib leeyahaa male, kubadda waa la kala xoogsadaa, sidaynu ogsoonnahay adduunyada waa la kala xoogsadaa. Kooxdan waxaan u arkaa inay tahay koox runtii kubaddeedu isku dhisan tahay. Maanta waan arkaynay oo dhaashana maqnaa oo ciyaaryahan runtii khadka dhexe aad uga ciyaara ah may tabayn. Waan arkaynay haafkii dambe waxa weye tababaruu dhexda bedel badan buu ku sameeyey, baraado kale uu saaray, ciyaartooy badan oo dhexe buu soo geliyey. Waxaan arki karnaa in ciyaartooyda DP World kuwooda fadhiya iyo kuwooda ciyaarayaaba ay isku mid yihiin. Marka waxaan odhan karnaa wax nasiib leeyahay ma jiraane, waa la kala xoogsanayaa meesha.
Waayahay, intaas ayay ku egtay falanqayntiini koobnayd ee waxa weeyaan aan ku falanqaynay labada kooxood ee maaliyadda iyo sidoo kale DP World. Halkaas in kasii aan baqaadi doonaa.